Salaatun salaamun calaa man ataa, salaatun salaamun calaa man ataa, salaatun salaamun calaa man ataa ila alkawni abaha min alqamara.
صلاة سلام على من أتى.
Nabiga salaatun salaamun
على من أتى. صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباح.
Bulshadu waxay mid isku xiran ku noqotaa wacyigelinta, waana wax soo jireen ah oo u horseeda deegaankii dadyowga markaasi jooga inay guulaystaan, islamarkaana ay nolosha caqabadaheeda ka raystaan. Waxaa bil kasta xilligan oo kale Masjiduraxmaan oo ku yaala xaafadda Caymiska degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho lagu qabtaa muxaadaro lagu wacyigelinayo dadka deegaanka iyo bulshada. Waxayna ahayd mid ka mid ahaa galbihii ugu saameynta badnaa, maadaama muxaadaradu aad ugu muhiim ahayd qof kasta oo jecel Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxayna cinwaankeedu ahayd shafaacada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana galabtay isugu yimid oo kasoo qayb galay culumaa-udiin, mashaa'iq, macalimiin iyo dadka deegaanka. Waxaa ugu horeyn munaasabada lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العظيم.
الله على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبون الأخيار. الله نبيga محمد بشار لا كالبشر.
Sheekh Cabdulqaadir Daahir Faasile oo ka mid ahaa mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadan, islamarkaana qaabilsanaa soo jeedinta muxaadarada galabta ciwaankeedu ahaa shafaacada Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa goobta ka hadlay.
Anigaa iska leh maag ayaad meelaha u soo wareegaydeen, mar hore inaad timaadaanay ahayd. Cidda shafeecadan Ilaahay uu ku khaas yeelay waa aniga. Markaabuu wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam: faandaliqu, waan tegayaa, fa akharu saajidan taxta alcarshi, waxaan ku dhacayaa oon sujuud ula dhacayaa Ilaahay, anoo u sujuudaya oo u khushuucaya ayaan waxaan ku dhacayaa carshiga hoostiisa ayaan ku sujuudayaa. Markaabuu Ilaahay wuxuu igu ilhaaminayaa xamdi iyo ammaan uusan weligeed qof iga horreeya Ilaahay uusan ku ammaanin, ammaan aniga hortay qof Ilaahay ku ammaanay uusan jirinin, xamdi aniga hortay qof Ilaahay ku xamdisa aan la arkinin ayuu Ilaahay igu ilhaaminayaa. Xamdigaas baan Ilaahay ku xamdinayaa subxaanahu wa tacaala. Markii aan cabaar sujuudsanaado oo Ilaahay aan ku xamdiyo intuu Ilaahay doono inaan ku xamdiyo, ayuu Ilaahay ila hadlayaa: irfac ra'saka yaa Muxammad, madaxaaga kor u qaad Muxammadow, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Irfac ra'saka yaa Muxammad, is'al tucta, ishfac tushafac, ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxaaga kor u qaadoo soo kac Muxamedow, wax allaala waxaad doonta i weydiiso waan ku siinayaahe, ciddaad doonta u shafeec oo ka ergee waan kaa erga aqbalayaahe. Sidaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa buu Nebigu kor u soo kacayaa, sujuuddii buu ka soo kacayaa. Markaa buu wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, ummatii, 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 Rabbigaygiyow, ummaddayda ii badbaadi, ummaddayda ii badbaadi, ummaddayda ii badbaadi, ayuu leeyahay. Sidaa buu haddana wuxuu ka codsanayaa in maantay khalqigan meesha ku dhibaataysan la kala xukmiyo, laga kala wado meeshaan.
Kii janno loo wadi lahaana janno loo wado, kii naar loo wadi lahaana naarta loo wado. Dhibaatadan maantay 50,000 oo sano la eg lagu dhibaataysan yahay, Ilaahay inuu meeshaan ka kala wado ummaddan. Taa waxay noqonaysaa awalu shafaaca, shafaacadii koowaad oo ummaddaa loo shafeeco oo Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku karaameeyey, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayhi. Kuwa shafaacadaas gaara Allah nagu daro, kuwa shafaacadaas gaara Allah nagu daro, kuwa shafaacadaas ku liibaana Allah nagu daro. Taa waa midii koowaad. Markii ummadda la kala sooco, xisaabkii iyo miisaankii iyo acmaashii dhan la sameeyo, oo wixii naar loo wadi lahayna naar loo wado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlayaa Nebiyullaahi Moxamed. Markaa buu wuxuu leeyahay: Muxamedow, ummadaadii aad u shafeecayday, shafeecadii waan kaa aqbalay. Waxaad wadataa intii mu'miniin ah ee dhab kuu rumaysay, una wado ee ka geli jannada albaabka yamiinta, dhinaca midig ka geli, ayagoon wax xisaaba la marsiinin, ayagoo wax miisaana la marsiinin, ayagoo wax maaragtay acmaasha dhibaatadeeda oo dhan aan la marsiinin, bilaa xisaabin gudbi oo halkaas u gudbi. Waa qoladii shafeecadaada mutaysataye. Sidaa buu Ilaahay nebiga sala Allahu calayh wasalam uu shafeecadiisii uga aqbalayaa. Shafeecada kalena waxa weeye oo saddexaad, midda dadka qaybtii mithqaala daratin min aliimaani ayagoo wata ku dhintay ee naarta cadaab la geliyey ee loo geliyey dhibaatadii iyo dunuubtii ay la yimaadeen, laakiin iimaan ku dhintay. Markaabuu wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam: Ilaahay baa ii yeeraya oo i dhahaya, orod naarta iyo soo fiiri in allaala intii ummadaada ah oo mithqaala daratin, dhuuracso qadarkeed wax la eg oo iimaana la dhimatay, ka soo baxso naartoo jannada geyso. Waa loo soo dirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa buu Ilaahay ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu uu ugu shafeecayaa. Kadibaa waxaa bilaabanayso shafaacadii dadkii kale, ambiyadii kale, nebiyaalkii kale, ayaguna ummadahoodii bay u shafeecayaan. Shuhadadii ayaguna waalidiintoodii iyo dadkoodii bay u shafeecayaan. Ilmihii yaryaraayo ayagana saqiiryaalka ahaa, ayagana waalidiintoodii bay u shafeecayaan. Markaabay shafeecooyinkii kale ayay bilaabanayaan. Shafeecada Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay uu ku karaameeyey ee oo khaaska ah oo Ilaahay uu yidhi: casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ahaa dadkii galabta kasoo qayb galay islamarkaana sida gaarka ah uga faa'iideystay wacyigelintii iyo muxaadaradii lasoo jeediyey ayaa ka hadlay dareenkooda.
Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi xamdan laa gaayata lahu walaa nihaayata lah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Haaniyan, waxaan u mahad celihaynaa mucalimiinta caymiska dhammaan qaybahooda kala duwan. Waxaan kaloo u mahad celihaynaa mashaa'ikhda. Waxaan u mahad celihaynaa mashaa'ikhday martida ku ahay maanta oo nooga hadlay ashafaacatu alcudmaa fii fasli alqadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfacan leenahay. Shafaacada rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam allahna siiyo. Waatuu yiray rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalama: shafaacatii liahlilkabaa'iri min ummatii. Oo shafaacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka sakaa'irta gala lee ma ahan, ahlulkabaa'irkay u sugnaatuu leeh. Marka intaas waxaan leenahay dhammaan ardayda, mucalimiinta, mashaa'ikhda, bulshada qeybaheeda kala duwan, dhammaan waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay laga faa'iidaysto, aan soo xoojinno, yow labaclabacna gelin, aad iyo aad aan u faa'iidaysano. Mucalimiintan waxaan leenahay yaan caajisin dhammaanteen. Intii soo qabanqaabisan waa mahadsan yihiin, mahad ka gaarto, anakan Allah nagu anfaco.
Alxamdu lilaah, Allah mahad u sugnaatay subxaana wa tacaala. Dibadeerna Ilaahay na makaniyey muxaadaraadkan in badan aan wadnay, maasha Allah, Ilaahaan uga mahad celihaynaa. Dibadeerna waxaan uga mahad celihaynaa dadka noogu kaalmeeyey, akhyaartii noogu kaalmaysay, hadday ahayd culamaa uddiin, hadday ahayd mucallimiin, hadday aheeday odayaalka xaafadda, hadday yihiin dumarka, hadday yihiin dhallinyarada xaafadda, kulli waa u mahad celihaynaa.
Waxaan ognahay shafaacatul cudmaa ee culummadaa naga dherjisay. Aniga midda igu aadan waxay tahay inaan mahadcelintii soo jeediyo, wax kale iima harin. Insha Allah waxaan u mahad celihaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay oo culummada u horrayso. Allah subxaana wa tacaala ku mahadsanaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa khayrkan Ilaahay nagu baraarujiyey, in badanna aysan war ka hayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummadda dhammaan xaafaddan ee Yaaqshiid, gaar ahaan Caymiska iyo SYL, culummadan Ilaahay hadda ku baraarujiya khayrkan, dadka kale oo magaalada Muqdisho ku sugan in Ilaahay ayakana soo waafajiyo. Haddaba akhyaar badanaa nagala qayb qaadato, culummo badanaa nagala qayb qaadato. Marka insha Allahu inta dhammanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ayakana soo waafajiyo. Dhammaanna waa u mahad celihaynaa.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.